Sababta ugu weyn ee aan u sameynayno waxa la yidhahda sheeg voluntaryga ama inaan ummadda ugu shaqeyno bilaash waa dhowr arrimood. Midda ugu horeysa waxay tahay, marka koowaad, ujeedka loo asaas ururka ayaa waxa uu yahay waxa la yidhahda ii sheeg inuu ummadda ugu shaqeeyo qaab bilaash ah, oo waxa la yidhahda ii sheeg uusan ka qaadan ama uusan ka rajeynin bulshada wax profit ah ama wax faa'iide ah, ama wax la yidhahda ii sheeg inay bulshada wax siiyaan ama bulshada inay wax uga soo laabato ama meel kale inuu wax ka helo. Marka hadafkiina noogu weyn oo loo asaas ururka ayaa wuxuu ahaa inay u shaqeeyaanba ururka qaab wax la yidhahda ii sheeg voluntary ah ama qaab mutadawacnimo inay ugu shaqeeyaan ummadda. Taasa marka nagu kaliftay wax la yidhahda ii sheeg hadda inaan qaadno xilligan hadda lagu jiro, inaan qaadno campaignada aan ku jirno oo ka mid ah wax la yidhahda ii sheeg in loo gargaaro dadka curyaamada ah, loo gargaaro wax la yidhahda ii sheeg ama la garab istaago dhalinyarada aanan shaqada haysan si shaqo loogu doono. Marka waa sababta nagu kaliftay marka wax la yidhahda ii sheeg inaan bilowno hadda campaignkan xilligan aan ku jirno ah ee hadda aan samaynayno.